Mareykanka ayaa waxa uu hakiyay qaybo ka mid ah hub loo daabuli jiray dalka Ukraine, sida uu sheegay Aqalka Cad. Waa tallaabo kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogeystay dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine. Go'aankan ayaa lagu sifeeyay in danaha Mareykanka mudnaanta koowaad la siinayo kadib markii ay waaxda difaaca dib u eegista ku sameeyay taageerada militari iyo caawinta Mareykanka ee dalalka kale. Afhayeenka Aqalka Cad Anna ayaa sidaasi sheegtay Talaadadii. Mareykanka ayaa balaayiin doolar oo gargaar militari u diray Ukraine tan iyo markii Ruushka uu duulaanka ballaaran ku qaaday bishii February ee 2022, taasi oo keentay in qaar ka mid ah maamulka Trump ay walaac ka muujiyaan hoos u dhac ku yimaada kaydka Mareykanka. Dowladda Ukraine ayaana ka hadlin ku dhawaaqista go'aanka. Saraakiisha Mareykanka ayaa isla markiiba sheegin kuwa ay yihiin shixnadaha la hakiyay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.